Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dalay dibad, meel walba aad ku sugan tihiin. Istikfaartu waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid a cibaadooyinka waaweyn ee Allah subxaana watacaala uu u dardaarmay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waana mid ka mida furayaasha kheyrka ee adduun iyo aakhiraba. Dadka qaar waxayba u maleeyaan marka ay istikfaarsanayaan in tiro badan aysan dhihi karin, tusaale ahaan 30,000 oo jeer maalintii inaysan dhihi karin. Arrintaas inay tahay arrin aada u adag oo weliba mustaxiila aan dhici karin ayayba dadka qaar aaminsan yihiin. Laakiin dhab ahaantii, haddii waqtigiina aan nidaamino, ka faa'iidaysano ilbiriqsiyada faaruqa aan nahay, waxaan heli doonaa in arrinku uu iska fudud yahay oo 30,000 oo jeer oo istikfaar inaad maalintii tiraahdid. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa qorshe cusub oo fudud oo kugu kaalmeyn doona inaad hadafkaaga si fudud ku gaarto, tiro xadidan oo macquulna aad maalintii oo istikfaar ah aad akhriso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaan muuqaalka kusoo gebagabeyn doonaa saameynta weyn ee nolosheena ay ku reebi karto istikfaarta qofka haddii uu joogteeyo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawade, su-aasha aan laga yaaba inaan isweydiineyno waxa ay tahay: maxaan istikfaarta u badinaynaa? Waa su-aal muhiim oo meesha ku jirta. Qof walba muxuu 30,000, 50,000, qaar 100,000 markii dhowr maalin ay joogaan oo kale. Dadka qaar laga yaaba maalintii inay 100 dhahaan oo keliya. Maxaan u badinaynaa? Istikfaartu keliya ma ahan ereyo afka saaran ee la yiraahdo, laakiin runtii xaqiiq marka laga hadlo waa wadada noo keeni karta inaan kheyr helno, dhibna dhib nagu soo socdana Allah subxaana watacaala inuu naga xijaabo. Waxayna sabab u noqon kartaa qofka inuu risqi helo iyo degnaansho xagga qalbiga ah, sida Allah subxaana watacaala qur-aankiisa dhowr mar uu ku sheegay. Waayo, sida aad ka warhaysaan, istikfaartu keliya ma ahan in ay qofka uu farash ku helo keliya, ma ahan dhanka kale in istikfaartu uu qofkaasi wanaag adduun iyo aakhiro oo keliya inuu ku helayo, laakiin waxaan ku tilmaami karnaa istikfaartu waa midda jibisa, meesha ka saarta dembiga. Innahu kaana ghafaaran, Allah subxaana watacaala waa mid dembi dhaafa ah. Labo, istikfaartu waxa ay la dagaalantaa ama ay ka hortagtaa ama ay baabi'isaaba waxa la yiraahdo gaajada, faqriga, qaxdiga iyo wixii lamidka ah. Yursil samaa calaykum midraara. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaartu waxa ay la dagaalamaysaa ilmo la-aan haddii ay ku hayso oo kale. Waa albaabka keliya ee lagu furi karo aad ku heli karto ilmo, haddaad Allah subxaana watacaala si ikhlaas uu ku jiro aad ugu istikfaarsato. Wa yumdidkum biamwaalin wa baniin. Marka istikfaartu waxaan kaloo ku tilmaami karnaa qofka haddii tabardari ay hayso ama uu aada u liito qofkii inay awood siinayso. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, Allah subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay. Istikfaartu waa lagu badbaadaa mar walba. Wastakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayh ina rabbii raxiimun waduud. Haddaba istikfaarta iyadoo ay muhiimadaasi haddana ay leedahay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiixa uu ku yiri: qofkii joogtay istikfaarta wax walba oo muruga Ilaahi subxaana watacaala wuu ka qaadaa, culays walboo saaranna wadda uuga furaa, meel uusan ka filaynna qofka biniaadamka Allah subxaana watacaala wuu ka arsuqaa, waxna wuu ka siiyaa. Haddaba sidee haddii aan ogaanay maxaan u istikfaarsanaynaa, maxaan u badinaynaa istikfaarta? Waxaan rabaa marka qaybtan kale inaan ku galo oo aan kugu soo gudbiyo oo aan kugu soo bandhigo sidee 30,000 ayaa maalintii u oran karaa istikfaar ah. Marka ila dhegeyso wadadan iyo qorshahan la yaab kale ee aan kuusoo bandhigi doono. Waxaa laga yaabaa inaa adigana aad adeegsan kartid biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa suuragal ah inaad ka dhabayso tiradaas aadka u badanoo 30,000 oo istikfaar inaad tirahdid. Waa haddii istikfaarta aan u qaybino si maalinla ah, kadibna nolol maalmeedkeeni aan ka mid degno. Haddaba qorshaha qaybta ugu horeysa waxay noqonaysaa tirada ayaan waxaan u qaybinaynaa si maalinla ah. Tusaale, maalintu waxay ka kooban tahay 24 saacadood. Haddii aan ka reebno 24-kan saacadood 8 saac oo sax ah oo qofka biniaadamka loogu talagalay inuu jiifo, waxaa noo soo harayo waa 16 saacadood oo soo jeeda qofkan. Marka haddii 30,000 oo istikfaar ah aan u qaybino 16 saacadood, waxaan helaynaa inaan u baahannahay saacaddii, halkii saac qofka inuu dhihi karo 1875 istikfaar ah.
Macnaha si kale haddaan kugu sheego, waa in u dhiganta 31 inuu qofka yiraahdo daqiiqadii. Halkii daqiiqo waa inuu qofka yiraahdaa astakfirullah inuu yiraahdo. Taas si kale haddaan u dhahana, waa inuu qofka dhihi karaa hal mar oo keliya labadiisa kanba astakfirullah inuu dhihi karo. Marka waa arrin iska fudud, adiga un inaad go'aan qaadatid, in aad dhexda u xirato sidii aad tiradaas u gaari lahayd maalintaasi ayaa kaa falantaa, adiga ay kugu xiran tahay. Haddaba arrintaas waa arrin iska fudud oo runtii aan is oran karo qof kasta wuu sameyn karaa, wuu ka dhabeyn karaa. Wax dadaal dheer u baahan maahan, lacag badan wax kaaga baxaya ma ahan. Qodobka labaad, inaad ka faa'iidaysato waqtiyada aad dayacayso ee maalintii. Tusaale, waxaa jira ilbiriqsiyo, waqtiyo aad u fara badan oo maalinta ka mid oona soo marayo anagoo aan ka faa'iidaysanayn fursadaha dahabiga ah, si istikfaarta runtii aan ugu buuxno booskaas. Tusaale waxaa ka mid ah xilliga baabuurka qofka uu kaxeynayo oo kale, intii uu dhegeysan lahaa hayso ama warar hadda dhacay oo kale si u dhegeysan lahaa, qofkan u daaranayo raadiyaha, inuu carabkiisa uu ku mashquuliyo istikfaar oo yiraahdo astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, ku celceliyo qofkii, waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa tiradaas 30,000 iyo ka badanba qofkii inuu yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah xilliga uu qofka soconayo, xilliga uu jimicsiga sameynayo, hadduu ku celceliyo isagoo iska socda astakfirullah, astakfirullah, tilaab walba uu qaadayo, dhaqaaq walba uu sameynayo, waxay qeyb ka qaadanaysaa qofkan inuu Allah subxaana watacaala istikfaartii uu haleelisiiyey. Waxaa rabaa marka digniin weyn oo runtii muhiim ah oo qof kastoo istikfaarta ku jira inaan halkan uga soo gudbiyo, laakiin aan dhammeeyo tallaabooyinkani. Waxaa ka mid ah xilliga haweeneyda ay saxmiinta dhaqayso oo kale, ama hooyooyinka saxmiinta dhaqayaan, ama guriga ay nidaaminayaan oo kale, in istikfaartu ay ka dhigtaan dhaqan caadi ah oo ka mid ah noloshooda, oo hooyadu markay alaabta dhaqayso, guriga hagaajinayso, mar walba inay istikfaarta ku celceliso. Waxaa ka mid ah xilliga qofka cuntada uu sugayo oo kale, xilliga ardada leeyahay oo kale, arday aad tahay oo kale, in daabuurka markaa taaganta oo kale, in xiisada markii uu macalinka kaa maqan yahay oo kale, xilliga aad iskuulka usoo socotid, xilliga shaqada u socotid, xilliga adigoo dukaankaaga dhex fadhiyo dadna kuu imaanaynin, wax walba fursadahaas qaaliga ah qofka in uu ka faa'iidaysto dikriga Allah subxaana watacaala. Taa bedelkeeda intuu mobeel geli lahaa, maanta maxaa dhacay, maanta maxaa cusub, maxaa aflagaata soo baxay, maxay dowlad sheegtay, maxay hebel u sheegay, maxaa sidaan, maxaa sidaan, oo aan faa'iido kugu jirin waxa aad maqashay, waxaasoo dhan istikfaarta inaad waqtigaasi ku buuxisid. Qodobka saddexaad ee talada saddexaad aan ku siinaya waxay tahay, tirada sidaad u gaari lahayd waa inaad kaalmaysataa waxyaabaha kugu saacidi kara. Tusaale, tusbax oo kale. Tusbaxyo waxaa jira boqol boqol u xiran qofka inuu sameyn karo. Qaar waxaa jira 200 u xiran oo kugu kaalmeynaya inaad tiradaasi xadidan oo aad mar walba adeegsato. Haddana waxaaba soo baxayba aalado kale oo qofku gacanta ku qaadanayo oo uu ku tasbiixsanayo, ogaan karana tiradii uu maanta dhahay total ahaan iyo meesha uu marayaba. Marka arrimahaasoo kale waxay kugu kaalmeynayaan maalinkii oo dhan inaad istikfaarta joogtaysid. Markii gacantaada aalada lagu tasbiixsada ay ku jirto kale, hore baa ka xasuusanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka haddii xitaa uu tusbaxa oo kale uu ka cararayo ama aaladaha lagu tasbiixsado uu ka cararayo, qofkii inuu telefoonkiisa ku xirto cod uu mar walba xasuusin kara istikfaarta waqtigeedii inuu joogteeyo, ama waraaqad inuu ku qorto qofkii uu sariirta dhinaceeda dhigto oo kale, ama baabuurka qayb kore meesha baabuurka markuu ka xeenayo qayb uu ka arki karo, waraaqad inuu intuu ku qorto yiraahdo istikfaarta joogtay, waxba ha qabanin, istikfaarta usoo jeeso, Ilaahay u laabo, qofkii dikriga afka ku hay, dikriga Ilaahay afka ku hay. Qofkii waraaqad ereyada noocaas oo kale intuu ku qorto baabuurka hortiisa uu dhigto si uu u xasuusto haddii wax kale waa awoodi waayo, ama xafiiskiisa, si uu mar walba u xasuusto istikfaartii. Waxaa ka mid ah qodobka afaraad istikfaarta inuu qofkii hal siiqo ama hal dhinac oo kaliya uusan ku dhignaanin. Haddii uu la qabsadana waa falilahi alxamdu. Midda ugu fiican sayid istikfaar oo aan muuqaalo badan ka sameeyana way jiraan, laakiin waxaa jiri kara dadka qaar oo runtii haddii sayidul istikfaar maadaama ay dheer tahay 30,000 ayna dhihi karin, oo waxaa laga yaabaa haddii maalinkii fursad dhan uu hayaba qofkii inuu meesha ugu badan uu geen karo 1000 ama 1500 inuu gaarsiin karo, hadba sida uu qofka bobsiiskiisa uu yahay. Marka waxaa jira siiqooyin kale oo ka gaaban, mathalan astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim, allahuma kfir lii warxamnii. Waxaa jira siiqooyin badan oo runtii muuqaal aan ka sameeyey oo dib aad ugu laaban kartaan qaybta YouTube-ka ah biidn illaahi tabaaraka watacaala. Waxaa kaloo ka mid ah Qofka istikfaarta inuuba ka dhigaba nolol maalmeedkiisa inuu ka dhigto. Tusaale waxaa ka mid ah, salaad walba markaad ka baxdid, 5 daqiiqo oo keliya istikfaar sii. Haddii 1000 istikfaar oo salaad walba aad tirahdid, salaad kasta kadib ayaa 1000 astakfirullah wa atuubu ilayh ayaa tiri, macnaheedu maxay u dhigantaa? Waa inaad heshay tiro aad u fara badan. Tusaale, 5000 ayaad heshay oo istikfaar maalinta inaad tiri oo si fudud aad ku tiri. Salaad kasta kadib 1000 haddaad tirahdid, macnaha waa 5000 ayaad haysataa. Marka istikfaarta waxaan runtii kugula talin lahaa inay noqoto waxa ugu dambeeyo ee aad ku hadlaysid, ee aad mar walba dikriga Ilaahay afka aad ku heynaysid intaada seexan ka hor, marka laga reebo adkaarta uu qofka ku seexanayo, oo markuu seexanayo ereyga ugu dambeeya afkiisa uu yahay oo kasoo baxa laa ilaaha ila Allah. Ereygaas oo qofka haddii uu dhintona, haddii uu yaqiinsanahay, uu yaqiinsan yahay ama ay qofkan ikhlaas ay ka tahay, ee uu ku badbaadayo maalinta qiyaamaha. Maalintaas markay kuu bilaabanaysana inaad istikfaar ku bilowdid. Marka istikfaarta ku xir nolol maalmeedkaaga ka mid dhig, sida istikfaarta markaa guriga soo galaysid, markaa ka bixaysid, markaa fadhiisanaysid, baabuurka markaa wadid, mar walba. Waxaa raba marka inaa digniin aan siiyo dad badan oo runtii muuqaalka la socda, kuwa horena aan dabcan kusoo sheegay. Istikfaarta haddii kaa khaldan tahay, ilaahumaad 100,000 dhahdid, natiijadeeda ma arkaysid. Maxaa yeelay istikfaartii haddii kaa khaldan tahay, waxa aad akhrinayso ayaaba khaldan. Marka qofka si uu iskaga saxo istikfaarta, waa in dhawaqana uu iska saxaa. Labo, waa inuu saddexdii shardi aan sheegnay ee mar walba aan ku celceliyin uu la yimaado qofkii ay ka mid tahay. Horta dhawaqu waa taqaanaan, horaan usoo saxay, muuqaalo badan aan ka sameeyey. Haddana aan xasuusiyo: astakfirullah wa atuubu ilayh, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Siiqooyinka waxaa adkaaru sabax walmasaa, kitaabka Xusn Muslimka dib u fiiri, waxaad ku arki doontaan sayidul istikfaar meelay ku qoran tahay, ama adkaarta ama adkaaru sabaax, allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii, taas waad akhrisan kartaan oo sayidul istikfaar ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay. Waxaa raba marka saddexda qodob iska ilaali markaa istikfaarta galaysid, mar walba waa ku celceliyaa. Waa kow, ikhlaas, daacadnimo. Waxaan usoo gal daacadnimo. Dembigaaga waa batay, waa batay, wuu batay, meel adagaa taagan tahay. Ilaahay dartiisa u istikfaarso, Ilaahay dartiis u istikfaarso, niyadaada wanaaji. Yaysan kaa noqonin qofkan wallahi caadi maaha, wuu istikfaarsadaa, 30,000 uu dhahaa, 100,000 uu dhahaa, qofkan caadi maahan. Niyadaada waxaasay kaa soo gelin. Camalkaaga fiican ee Ilaaha ugu dhowaanaysidna qofaha u sheegin. Ikhlaasaa lagaa rabaa, daacadnimo. Hal mid un inaa qof uu kugu dayanayo oo ajir ka raadinaysid ma sheegin, oo niyadaadu saasay kaa tahay. Laakiin isu tus iyo qofka wanaagsan yahay iyo waxaas shakiga noocaas oo kale ah qalbigaaga waa laga yaabaa inuu kusoo galgalo, wax noocaas kale kusoo galgalaan, laakiin niyadaada mar walba ikhlaas ayaa laga rabaa, daacadnimo. Laba, joogteen. Maanta keliya haddaa 30,000 tiraadid, macnaheedu ma ahan inaa meeshii fiicnad aad taagan tahay, maaha. Waa roon tahay, istikfaartii waa la timid, laakiin maxaa ka qurux badan? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay camalka yar ee la joogteeyo, inaad joogteyso. Marka istikfaarta ilaahu 100 maa tiraahda, 30 iyo 100 iyo qasab maaha in qofka uu joogteeyo. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad ugu dambeeyo, kalsooni. Ilaahay ku kalsoonow. Ilaahayga intaan kula soo ekeysiiya, adiga oo dhegeysanayo, halkaas fadhiya, waxaas haya, hawshan faraha kula jira, hadda aan waxaas aad sameynaysid, Ilaahayga intaan kusoo gaarsiiyey oo xaaladana kuga og, ku kalsoonow. Isagaa wax walba kaa saari karaa, isagaa wax walbana kuu sameyn karaa. Isaga keliya ayaana wax walba aad sameynaysid oo kugu dhici doona isaga kuu qadaray. Marka in saddexdaas aad la imaado waa qasab si aad istikfaarta u joogteysid. Istikfaarta marka 30,000 oo jeer maalinta in la yirahdo arrin mustaxiil ah oo aan dhicin karin ma aha, waa wax dhici kara haddii nolol maalmeedkeena aan ku darno istikfaarta, nolosheeni dhan aan ka mid dhigno si qurux badan oo weliba caqliyadeysan. Marka maalintaada ku bilow meel yar oo fudud adoo ka bilaabaya, tusaale 1000 istikfaar inaad tirahdid, kadib tirada sii badi ilaa aad gaartid 30,000. Waxaad arki doontaa markaa isbedel runtii la taaban karo, wax ku ool ah oo weyn oo noloshaadii kusoo kordhay, hadday noqon lahayd degnaansho naftaada ah, risqi inaad hesho, towfiiq inaad heshid, xiriirkii Allah subxaanahu watacaala la leedahay inuu wanaagsanaado. Marka walaalkaygiiyow, walaasheydii qaaliga ahow, dib ha u dhiganin, hadda bilow. Shalay haddii aad moognayd, Oo aad ogeen hadda haddaad dhegeysato muuqaalka bilow, waayo wax khasaare ah marnaba ma kugu dhacayaan. Hal khasaaro waa la kulmaysaa haddii niyadaad wanaagsanayn, haddii siiqadu kaa khaldan tahay, way kaa natiijo ma arkaysid. Marka hadda bilow oo ka mid noqo kuwa istikfaarsada, kuwaasoo helay naxariista Allah subxaana wa tacaala iyo fadligiisa. Ilaahow, Ilaahow, aniga iyo dhammaan dadkay dhegeysanaya dhammaanteen waxaa naga mid dhigtaa kuwa istikfaarsada habeen iyo maalinba, joogteeya dembiyadeenii hore iyo kuwa dambe ee Ilaahay subxaana wa tacaala annagan aan ogeyn wixii aan soo hilmaamnay. Ilaahu naga cafi, adiga dembi dhaafa ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.